Iyadoo uu weli, daawadayaal, soconayo khilaafkii u dhexeeyey xildhibaanada golaha wakiilada ee ay ku kala aragti duwanaayeen xeerka nambar 14, ayaa maanta xildhibaanada golaha wakiiladu waxa ay galeen shir albaabadu u xidhan yihiin. Haddaba shirkaas oo laga mamnuucay inay galaan saxaafaddu ayaa markii xildhibaanadu soo baxeen waxaanu helay xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi oo garyaqaana ah sidoo kale. Xildhibaan, bal soo dhawow, maanta kulankiinu muxuu ku saabsanaa?
Shaqooyinka golaha iyo waajibaadka uu xeerhoosaadku jideeyey bay ka mid tahay in goluhu ama mudanayaashu yeelan karaan kulamo xidhan iyo qaar furan. Marka dee wuxuu ahaa kulan xidhan oo xildhibaanadu kaga hadlayeen oon howlihii golaha kaga hadlayeen. Marka kole haddii kulan xidhan ahaa, dee waxa weeye haddii wixii lagu hadlayey halkan aan ka sheego, dee saxaafadda waa loo ogolaan lahaa inay soo gasho, laakiin wuxuu ahaa un kulan ku taxalluqay uun sidii goluhu uga soo kaban lahaa waxyaabihii aragti kala duwanaashihii sharciye ee yaallayba unbaa lagaga soo kabanayay. Marka meel wacanna way marayaan oo waxaan bulshada u sheegaynaa in howluhu meel wacan marayaan.
Xildhibaan, wuu jiitamay khilaafka idiin dhexeeya ee dhinaca xeerka qodob 14 ama xeerka lambar 14 ee ku wajahan. Dad badani waxay isweydiinayaan xildhibaanada iyagoo cusub ayay hal xeer dhaafi la'yihiin, marka shaqadooda kale ay qabana xanibaad maaha aad sharciyadii kale aad qaban lahaydeen idinka hortaagan?
Horta goluhu suu shaqeeyo ma fahansano dhammaan bulshadu. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aan fahansanayn inay ka hadlaan oo ay dhaliilaan oo ay yidhahdaan golihii muu shaqayn. Waa sax, kulamadii guud ee General Assemblyga ayaan shaqayn muddo week iyo wax la jiraa, laakiin golaha shaqadiisu way socotay oo iyadoo khilaafkan sharci taagan yahay ayaa aniga oo ah weliba guddoomiye guddiga la yidhahda guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka waanu shaqaynayno gobollada Somaliland oo dhan baanu marnay. Marka shaqooyinkii guddiyadu waxa weeye si weliba u socdaan. Shaqaduna waxa weeye General Assemblyga guud la iskugu imanayo iyo golaha shaqooyinkiisa iyo xeerarkiisa joogtada ah. Haddaad aragtay imanka wiigan ugu dambeeyey, tiraba afar guddi oo golaha ka mid ah ayaa shaqooyin waaweyn oo xeerar ku shaqo la waday. Marka shaqooyinka guddigu ma istaagin, goluhu ma guud ahaan goluhu ma istaagin, laakiin kulankii guud ee golahee waxa weeye shaqada golaha lagu wadi lahaa ayaa hakad yaro galay. Midna waa inaan bulshada ay dareentayo wax khilaafku waxa weeye sunnaha dowladnimada weeye. Dad kala afkaara, kala asxaaba, kala waxa weeye xeer, kala aragtiyo kala duwana, sida aan gacmaha shantaa gamcood ee Ilaahay abuuray aanu sinayn, kala fikir duwan, aragtida ku kala gedisan ayaa golaha jooga oo nin walba waxa weeye uu itaalka wax isbidayo. Marka waa la kala afkaar duwanaanayaa, waxa weeye waa la kala aragti duwanaanayaa, marmarka qaar fikradu is aqbali maayaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye marka dambe goluhu howlihiisu waa iska dhammaanaya. Arrinkanna wuxuu ahaa in golaha xeer la isku qabtaa shakhsiyaddii waxaa la isku qabtay nuxurkii xeerka la iskuma qaban, waxaa la isku qabtay xeerka dhaqangelnimadiisii, qodobadii loo raacayay xeerkaasi. Sidaa marka qodobkaa marka loo eego waa dhaqangal iyo qodobkaa marka loo eego waa dhaqangal, goluhu imanayaayo golaha waajibkiisa ka gudanaya iyo maya ka gudan maayo. Marka waxa maxkamadda sare dastuuriga loo sameeyey waa in marka qodobo dastuuri ah la isku qabsado ee kala duwanaansho waxa weeye tafsiir imaado, waa inay maxkamadda sare u fasishaa waxa weeye shacabka iyo golahaba u fasishaa. Marka waxa weeye shaqooyin ka mid ah shaqooyinkii qaranka unbaa socday haddii maxkamadda loo gudbiyey. Midna waa inay bulshada ogaataa dadka ku dacwiya goluhu inuu waxaan dhamaystay ahayd oo maxkamad baa loo gudbiyey. Maxkamaddu wax laga sasa maaha. Haddii aynu eegno dalalkan jaarkeena ah, nidaam saa isku baalansi gareeya oo waxa weeye qofku marka channel sharci soo xidhmo channel kale u wareejinaya ma jiraan. Waa sababaha keena in de waxa weeye dadku gacantooda xukunka ku qaataan, kacdoonnada ku kacaan, colaaduhu ku bilaabmaan. Maanta haddii golihii wakiilada la isku qabtay xeerkaasi ma qodobkaasu lagu dabaqaya mase kaasa lagu dabaqaya, anna ma fasiri karayo oo ma odhanayo kaygii anigu aan taagnaa waa sax baan taagana. Xildhibaanka iga soo horjeeda fikirkiisa haddaan ku tixgeliyo uu yidhahdo kaa weeye oo aan ku qancin kari waayo, yaa inoo dhexeeye weeye. Marka maxkamadda sare in la tagay dastuuriga ahayd ay fasisho go'aankaasina maxkamaddu ku maqan yahay, dacwadeedii maxkamadday taallaa, tafsiir bay ahayd, maxkamadda go'aankeeda ka hor dhici maayo.
Go'aanka maxkamaddu soo saarto ayaana lagu go'aayo, waa mandatory la qaataa. Marka go'aankaasinu sugaynaa. Iminkana dee wax culusba ma dhicin. War go'aankii maxkamaddu inaga maqay, maxkamaddana go'aankeenu deyno, shaqadii qaranka ee guudna aynu qabano. Tiina waa laysku waafaqayo, waa tii saakaba la yimi. Wixii xurgufeeye yaryar ee golaha dhex yaalay ee bulshadu eegeysay, bulshada waxa weeye dee ay yara aragtida kakan ka muujisayna, insha Allah waxa weeye waa la dhammaystirayaa goluhu insha Allah. Waxa weeye wixii beri ka dambeeyana midnimadiisii, wanaagiisii, wadajirkiisii ayaa la arki doonaa. Dee shirguddoon baana goluhu leeyahay, shirguddoonkaana la wadaagi doono sharci u leh inay golaha iyo marka wanaagiisii conclusionka inay dee la wadaagaan inuu golaha hawlihii dhammaadeen insha Allah. Marka dee shirguddoonkana waan uga baxayaa shaqadooda, waan uga baxayaa, laakiin aragtideeda un baan anigu inta ka hadlay.
Garyaqaano badani waxay sheegayaan in warqaddii aad u qorteen maxkamadda dastuuriga ah uu khalad sharci ay uu ka yimi oo aanay sidii sharcigu waafaqsanaa aan loo qirin, aan aydan u gudbin idinku. Warqaddaas idinku maxaad ku caddaynaysaan inaad sidii sharciga ahayd, ama garyaqaan baa tahay, bal ka waran eedaha laydin jeedinayo?
Waxaad ogaataan oo aan halkan ka caddaynayaa aragtida dadka lawyerska ah ama sharci yaqaanada ah waa xuquuq ay leeyihiin oo muwaadiniinta la siman yihiin, oo inay qof kasta oo muwaadini fikradda iyo mihnadda uu bartay inuu qaranka uga faa'iideeyo ku cabiro. Ninka dhakhtarka iyo xaaladaha caafimaad inuu ka hadlo, ka sharci yaqaanka iyo gaabiska sharci iyo waxa weeye marka waxa weeye waxyaabaha sharciga ka badhsan inuu ka hadlo, waa xuquuq waxa weeye marna muwaadinimo ay u leeyihiin, marna xirfad ahaan ay u leeyihiin. Marka waan ku tixgelinayaa dadka sharci yaqaanada ah ee fikradahooda cabiray, laakiin waxaad ogaataan dee aragtida sharciga waa lagu kala duwan yahay. Toodana way dhici kartaa. Anagu tafsiir baanu dalbanay. Muhiimadduna mawduuca ugu weyne ka taagnaa waxaa weeye guddoomiyihii baad ku socodsiiseen oo halkaa socodsiinta ciddaan u dirnay ayaanu ka dhignay guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga. Marka maad waxa weeye maxkamadda dastuuriga laga dhigo waa way saxna way noqon kartaa, taayaduna sax way noqon kartaa, laakiin waxaaba waxaa ka duwan nuxurka wixii aanu gudbinay ayaa waxa weeye maxkamaddu ka garanaqaysaayo. Haddii waa la ka dhigay iminkana maxkamadda dastuuriga bay taallaa. Marka wixii khaladaad ee sharciya ku jira iyo nuxurka iyaga wixii tafsiirku ka qabee waxa weeye garsoorayaasha maxkamadda ay ka qabaan iyagaa dinala wadaagdo, iyagaan u dhaafaya. Kol haddii iminka hawsheedii annagana nooma taalo, inamada sharci yaqaanadii hadda nooma taalo, waxay u taallaa maxkamaddii sare. Marka maxkamadda waajibkeeda ka gudanaysa, waanu ku ixtiraamaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa wixii ka soo baxana dee waa hay'addii ugu sarreysay qaranka ee xagga waxaa weeye constitutionka ee waxaa weeye ka garnaqa dacwadaha dastuuriga. Marka waa ku ixtiraamaynaa. Muhimkuna waxaa weeye point of lawgii aanu ka cabanayna anagu waanu gudbin. Arrinkii aanu doonayna fasisho waanu u sheegno, waxaan ku nidhi arrinkaa iyo arrinkaa inaan noo fasishaanu doonayna. Marka nuxurkaana way ka hadli doontaa insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in ururadu ay furan yihiin. Dad badan baa waxay qabaan haddii madaxweynihiiba sheegay inay halkaa ku dhammaatay oo aan wax kaleba loo baahnayn oo maxkamadduna ay hadalka madaxweynaha un tix raaci doonto. Madaxweynuhuse uu sharciyan kuma khaldanayn in uu ka hadlo arrin maxkamad ku jira?
Maye, madaxweynuhu kumuu khaldanayn. Bil ka hor baan filayaa ama dhowr iyo 20 maalmood ka hor, madaxweynuhu dee wiigii hor u hadlaybe ayaan anigu lahaa waa dhaqangal xeerku, ururadiina waa furan yihiin, anaaba lahaa. Marka waxa weeye madaxweynuhu de waxa weeye aragti iyo doodii sharciya taallay oo aan anagu arkaynay inay sax ahayd. Anagu asalka waxaan u arkaynay in xeerkaasi yahay xeer dhaqangal ah oo sax ah oo waxa weeye waajibinaya in ururadii furan yihiin. Marka xeerku dhaqan galo ayay ka dhalanaysay inay ururadii furmaan. Marka anigu waan aaminsanaa, horaan dooddaa u dhiibtay, xildhibaanada majoritygooda aaminsanaa. Marka anigu ma arko arrinkaas sax ma arko. Hay'aduhuna, hay'adda garsoorkuna wax madaxweynuhu de go'aan u yeedhin kara maaha. Waa garsoorayaal aan qof ahayn sida loo akhrinayo ummadda in la mislead gareeyo maaha. Dooddaasi waa doodda madaxweynuhu sheegay, waa doodii 46-ka mudane ay gudbiyeen bay sal ku leedahay. Garsoorka maxkamadda loo naqaanayo waa sagaal garsoore oo maxkamadda ah oo dhaartay oo dhaar iyo kitaab la mariyey ayaa eegaya wax ay jeebkooda ku wataan. Waxaan anigu jeebkayga ku wato iyo wax ra'yiga madaxweynahana tixgelin maayaan, waxay tixgelinayaan waxa sharcigu qabay tixgelinayaan. Marka waxaan u arkaa un waa iska dee galgalasho.
Maxkamaddu filimaayo dareenkooda, mooralkooda, kitaabkii ay mareen niman ku shaqaynaya weeye. Waxaan aaminsanahay inay wixii dastuurku ka qabo labadaa qodob ee dastuurigan u gudbinay inay soo kala caddaynayaan. Marka madaxweynuhu dareenkiisa hadduu hadla de waana head of statekii, uuna ka hadli karaa. Anigoo xildhibaana baaba ka hadlay aragtideeda. Xildhibaanka iga soo horjeeda le dhaqangal maaha uu ka hadlay. Sabab la yidhaahdo hebel muxuu caynkaa u yidhi? Guddoomiye Cabdiraxmaan, guddoomiyaha murashaxa xisbiga Wadani, waa kii ka hadlay lahaa xeerka, ka hadlayay lahaa goluhu yaalla. Guddoomiye Xirsi baa ka hadlayey, Injineer Faysal baa ka hadlayey. Markaa sabab aragtida madaxweynuhuna la yidhaahdo waxay u saameynaysaa maxkamadda, tayduna aanay u saameynayn, kuwa kale aanay u saameynayn, dee garan maayo. Ninka gasooraha ahina waxaa laga doonayaa siiqadii sharci iyo procedurekii ayuu raacayaa. Wuxuu inoo caddaynayaa marka qodobadii xukunku asbaab buu leeyahay. Marka qaraarka ay soo saaraanna asbaabtii ay ku cuskadeen ayay inala wadaagayaanna. Marka asbaabtaasa laga hadli doonaa dee oo la odhan doonaa ama waxa weeye la dhalin doonaa, laakiin in laga hordhaco waxaan u arkaa inaanay munaasab ahayn. Madaxweynaha laftarkiisuna sax uma arko kol haddii arrinkaas uu yaallo in madaxweyne iyo shacab iyo xildhibaanba inuu ka aayarsado oo cagta ka dhowraan doono ayaan soo jeedin lahaa.